Dheeraad ayaa kasoo baxaya koox hubaysan oo la sheegay inay ka tirsanayd kooxda Daacish oo xalay deegaanka Ballidhidin ee gobolka Bari ku dilay guddoomiyihii deegaankaas. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Rag hubooseen ayaa la sheegay in ay weerareen kooxda Daacish ka tirsan Soomaaliya xalay ay weerar ku qaadeen degmada Balidhidin ee gobolka Bari, halkaasi oo ay dhawaana iskaga baxeen ciidamada Puntland. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ragga ka tirsan kooxda Daacish ee weerarkaasi ay ku dileen guddoomiyihii degmadaasi Maxamed Axmed Muumin, kaasi oo ku sugnaa degmada. Qaar ka mid ahaa dadka ku nool degmada Balidhidin ee gobolka Bari ayaa waxa ay warbaahinta ay u sheegeen in ay kooxda Daacishta Soomaaliya gudaha ay u galeen degmada, hase yeeshee markii dambe ay iskaga baxeen. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ku dirayaan in dagaal kooban oo ciidamada degmada Balidhidin ku dhex maray guddoomiyaha ilaalada oo ahaayay sidoo kale kooxda weerarka soo qaaday. Hase yeeshee ciidamada amniga Puntland ayaa la sheegay halkaasi in loo diri doono, iyadoo oo la sheegay in amniga halkaasi lasii adkeyn doono. Hay-adaha amniga dowlad goboleedka Puntland ayaan weli ka hadlinin weerarkaasi iyo dilka guddoomiyaha, balse waxaa la filayaa in ay Puntland ciidamo ay u dirto degmada Balidhidin si loo xoojiyo amniga degmadaasi.
Waxaa dibdhac uu ku yimid shir maanta lagu waday inay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada. Aweys Bashiir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maanta ayaa qorshaha waxa uu ahaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka golaha wadatashiga doorashooyinka oo ka kooban ra-iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ha yeeshee uu dib u dhacay. 15-kii bishan ayaa shir ay khadka internetka Zoomka ku yeesheen dhinacyadu waxa ay ku go-aamiyeen in shirka uu qabsoomo Khamiista maanta ah, balse uu dib u dhacay sababo la xiriira ra-iisul wasaare Rooble oo dalka Masar ku maqan iyo madaxda dowlad goboleedyada oo aanan weli imaan magaalada Muqdisho caasimada dalka. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maalmaha soo socda qabsoomaya ayaa diiradda waxaa lagu saari doonaa diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka aanan weli soo xaroon iyo sidii horey loogu wadi lahaa doorashada. Warar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dowlad goboleedyada qaar ay dalbadeen in hal magaalo lagu soo koobo doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka sababo la xiriira culaysyo badan oo dhanka amniga ah iyo dhaqaalaha jira oo aada u yar, waxaana la filayaa in shirka lagu soo hadal qaado arrimahaas. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa u muuqanaya kuwo dib u dhacay, waxaana weli si rasmi ah u hirgelin jadwalo doorasho oo dhowr jeer lasoo saaray, iyadoo guddiga hirgelinta doorashooyinka ay isu khilaafeen habraaca doorashooyinka golaha shacabka oo xubno ka tirsan guddiga ay soo saareen dhowaan.
Waxaa sii kordhaya tirada dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19, iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay arrintaas war ka soo saartay. Cabdiqaadir Maxamed ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa warbixinta maalinla ah ee xogta fayraska corona ku sheegtay in la diiwaan geliyay 136 xaalado cusub ah oo COVID-19 ah 48 saac ee lasoo dhaafay. 5 qof ayaana la sheegay inay u geeriyootay cudurka, sidoo kalena ay ka bogsadeen 41 ruux. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda xilgaarsiinta Fawziya Abikar Nuur ayaa caddaysay in xaaladaha cusub laga diiwaan geliyay gobolka Banaadir oo 60 ruux ah, Puntland oo 48 ruux ah, Somaliland 12 qof, Galmudug 8 qof, Jubbaland 6 iyo Koonfur Galbeed oo 2 qof ah. 80 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyay waa rag, halka 56 ay yihiin haween. Tirada xaalada COVID-19 ee dalka laga diiwaan geliyay ayaa gaartay 16,535 ruux, waxaana bogsatay 8,010 qof. Guud ahaana 897 ruux oo kale ayaa cudurka u geeriyootay guud ahaan Soomaaliya. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa bulshada ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaad ee laga helayo khubarada caafimaadka ku takhasusay iyo wacgelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurkan uu dadka u keeni karo, maadaama uu mar kale soo laba kacleeyay halista cudurka COVID-19, inay ku dadaalaan qaadashada tallaalka cudurka COVID-19. Wejiga saddexaad ayaa Soomaaliya iyo meelo ka mid ah caalamka waxa uu ka bilowday cudurka safmareenka ee COVID-19. Ha yeeshee kiisaska ugu badan ayaa Soomaaliya marka loo eego waxaa laga helayaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Markii aad bulshada Muqdisho dhex martana aysan u muuqan taxadar badan oo ay ku muujinayaan si ay uga feejignaan lahaayeen khatarta cudurka COVID-19.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu wadaa inuu yimaado wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga, kaas oo uu ka qeybgeli doona munaasabad lagu xusayo 10 sano guuradii kasoo wareegatay markii waddanka Turkiga uu usoo gurmaday Soomaaliya 2011-kii, markaas oo Soomaaliya ay ka jireen abaaro baahsan ama abaaro xoogan, iyadoo saameyn heer gaartay macluul ay ku reebtay dadka shacabka ah. Waxaana Turkiga uu ahaa dowladdii ugu horreysay oo gurmad deg dega lasoo gaarto shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la xasuusto in madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan uu ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee caalamka ka socda ee yimaada magaalada Muqdisho xilli ay socdeen gurmadka loo sameynayo dadka ay abaaraha kasoo barakiciyeen deegaanadooda uu soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaas oo xeryo looga sameeyey magaalada. Xerada ugu weyn ee Turkiga uu dhaqaalaha ku bixinayay ayaa ahayd xerada Badbaado ee ku taala degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale xero kale oo la yidhaahdo Badbaado 2 laga sameeyey degmada Wadajir, meel ku dhow deegaanka Jasiira. Waxaana Turkiga uu muddo ku howlanaa taakuleynta iyo samata bixinta dadka danta yar ee Soomaaliyeed, marka laga reebo garab istaagga dowladnimada Soomaaliya iyo mashaariicda kale ee uu ka fulinayo Soomaaliya. Wixii kasoo kordha wararka la xiriira wafdiga dowladda Turkiga ee maanta la filaya inay yimaadaan magaalada Muqdisho, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ama radiorisala.com ayaad kala socon doontaan. Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa Idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu shaaciyey in uu taageero dhexdhexaadin ah geynayo waa ka geysanayo sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Erdogan waxa uu arrinkaas ka sheegay shir jaraa-id oo ay isaga iyo wasiirka koowaad ee waddanka Itoobiya Abiy Axmed ku qabteen magaalada Ankara, kadib markii ay yeesheen kulan gaar ah. Madaxweyne Erdogan waxa uu tilmaamay in nabadda iyo isdhexgalka muhiim ay tahay, isaga oo dhanka kale ka digay haddii xaaladda gobolka Tigreega kasii darto in ay waxyeelo badan ku sameyn karto dadka ku nool gobolkaasi iyo wadamada deriska ah. Dhinaca kalena, sanduuqa lacagta adduunka ayaa xanibay marin u helidda kaydka deg dega ah ee Afghanistan oo gaaray 440 milyan oo dollar. Bayaan uu soo saaray afhayeenka IMF waxa uu ku sheegay in sabab ay u tahay xanibaadan sharcinimada dowladda Taalibaan ee la wareegtay maamulka waddanka Afghanistan. Sargaalka u hadlay IMF waxa uu intaasi ku daray in hay-addu ay sidoo kale xanibtay saamigii Afghanistan ee keedka xuquuqda, iyada oo loo qorsheynayo in la siiyo Isniinta barnaamijka gargaarka ee IMF.